Maalin ciid hadday ku soo aado maalin jimco, maanta oo kale waana ciid waana maalin jimco, khudbada maxaa lagu sameynaa? Salaada khudba ma la tukanaa mise waa laga tagaa? Su-aashan maalmahan aaday u badatay. Marka hore waxay ahayd qofkii jumcada tukada khudbadiisa wuu tukan jiray, khudbadiisa ciid qofkii tukada jumcada wuu tukan jiray. Laakiin maalmahan kilbe badan oo aad u biibiibaya arkaysaa, marba meel ka imaanayo, qaar dhahaya jimcada waajib kuguma ahan, qaar dhahaya jimcada way kaa dhacday, qaar dhahaya xataa salaad duhur laguguma lahan, qaar dhahaya ma jimcada waa lagugu leeyahay. Ayib, asalka u noqono marka, asalka u noqono si generally madhabkan waa madhab aljumhuur, xanafiyada, shaaficiyada iyo maalikiyada waxay qabaan qofka hadduu ciid tukado jimco inuu tukadan waajibnayto uusan ka dhacaynin. Adiladoodana kitaabkana way haystaan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illah iyo axaadiidka. Daliil meeshaan ma sheegeyn insha Allah tacaala, laakiin daliilkooda way haystaan. Waa saddexdaas madhab waaye, xanafiyada, maalikiyada iyo shaaficiyada, madhabka annaga haysano. Xanaabilada ayaa ayagana waxay qabaan inay qofka jimcaha ay ka dhacayso ayay qabaan. Ayib, ayagana daliilkooda maxaa waaye? Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waqti uu tukaday ayuu wuxuu yidhi dadkan baadiyaha degan, dadka baadiya ahlcawaali dadka degan, wuxuu yidhi annaga ciidda waa tukanay, jimcana waan tukanaynaa, jimcana waan tukanaynaa, qofkii awooda faman shaaa ama qofkii raba ha ka soo qeyb galo, qofkii kalena iska daayo. Culammada marka ma jumhuurku waxay dhaheen marka kan waa loo celiyey, marka waxaa waa dadka ahli baadiyaha, waa dadkaan soo noqon karin awood lahayn waa, laakiin dadkii soo noqon karo magaalada degan waajibay ku tahay ayay dhaheen. Ayib, qowlkan dambe marka culammada waqtigan u badan oo hadda yani aqwaasha oo aad loo isticmaalo, mathalan xanaabilada, maadaama Axmed bin Xambal uu qaato, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuu tarjiixiyey, Ibnu Cuthaymiin, Ibn Baas madhabkaasi ay dheheen kaasaa raajixe, qofka inay ka dhacayso salaad duhur uu tukanayo ayaa raajixay ay dheheen, wallahu aclam. Laakiin sida oo aan dhihi lahaa arrintaan oo kale maadaama ay tahay, sheekh ma ihi, laakiin ani waxaan ku qanacsanahay, Axmed ahaan waxaan ku qanacsanahay marba haddaan magaalada joogo cala alaqal xataa jumcada inaanan ka tegin, jamaacada aanan ka tegin, because waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaaday maalinta 10-ka maalmood waxaa kamid ah camalka wanaagsanaa kamid ah, acmaasha wanaagsanna waxaa kamid ah salaada jamaaca in lagu tukadaa kamid ah. Ayib, haddaa tira jimco ma tukanayo, salaad duhuraan tukana, salaad duhur reerkii ku tukanaysa, gurigaaga tukanaysa, dhibka koowaad uu ku gaari waxaa waa jimce jamaacadii kaa dhacday waay, jamaacadii ayaa waysay oo ajirka badneedaa waysay. Xataa haddaan ka soo qaana jamaacada inay sunna tahay, jamaacada salaada jamaaca lagu tukado iyo salaada kulli lagu tukado isku ajri may, salaada jamaacada ka fadli badan salaada kaligeed la tukado. Meesha ugu dhibka ugu hooseeyo ku gaarayo, leanna qofka markuu raadsado, mar kasta markuu raadsado, maxaa la dhahaa, rukhas raadsado, meel u dambeeyo, meesha u dambeyn doono ma garan. Rukhsa markas haddaa meesha rukhsada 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 intay ku dambeynaysaa? Hadda mathalan haddaan dhahno oo kale madhabkaan aan qaadana oo salaad jimca inaan lagu leeyahan. Ayib, salaad jimca laguguma lahan, dadkii jimci imaadeen masaajidkay ku tukadeen, adi intee ku tukanaysaa? Masaajid duhur tukanaya mala, adi intee ku tukanaysaa? Gurigaaga ku tukanaya. Macnaheedu waxaa salaad duhuraa tukanaysaa, jamaacadii waayse, sax. Marka waxaa haddaa awoodid inaad tukatid jimcahaaga tuko. Haddaan madhabkeena qaadanana waxaa waajibay kugu tahay inaan tukano jimcaha. Haddaan madhabkan kala qaadano liira kale, okay, madhabkan culamo weyna qabto, kana Rasuul sal alay slam saxaabtiisa uu ruqsiyey kole, xadiidkaas markaan qaadano, tayib, wax ugu hooseeya, wax ugu yar oo kugu dhacayo waxaa jamaaca inaa waasid waay. Laakiin sometimes waxaa laga qofki inuu caruur qaado ama ilmo meel qada geeyo, bidaat dadka qurbaha degan waxaa laga inay meel fog aadaan oo jimcada kasoo gaari waayeen. Markaas oo kale ruqsaa keentay, daruuraa keentay markaas oo kale. Laakiin jimcaha in la tukado ayaa fiican, wallahu aclam. Dadkii dhahay jimco lama tukanaayene qowlkooda iyo madhabkooda waa lagu ixtiraamaa. Qofkaan dhehaynina waxaa waaye jimca waajib ku waa lagu ixtiraamaa. Laakiin meeshan in hadalka laisku durduro ama qof ano waxaan qalad u ahay u arkaya mar kasta waxaa waaye kaa adiga ictiqaadsantid inuu sax yahay inaa u aragtid, ka adiga ictiqaadsantid kana sax inaad tiraahid, macnaheeda kuwa kale qalad waaye. So madaahibkan daliilkooda iyo culummadan iyo kulli waxooda qashin waaye, ma kiigaa saxsan. Xaqiiqada wax wanaagsan waxaa waaye qowl saasoo kale markuu jiro madhabkaa ku qanacsantihiid sheeg, kuwa kalena sheeg kanaana ku qanacsana ama kanaa raajix agteyda ka dheh. Laakiin ha dhihin kal Qur'aan oo kale aayasooda kanaa saxsan, kuwa kale qalad waay. Magana dadka dad qaarkooda saasoo kale jira jasminaya wax walbo, taasoo kale wax wanaagsan maaha. Culammadeena waaweyn hadda gadaal oo noqotay, Ibn Baas raximah Allahu tacaala, ay hadda ku daydaan, ay dhahaan oo kale waa caalim oo lagu daydo, waana caalim Sheekh Ibn Baas waa lagu daydaa. Wuxuu dhihi jiray markii su'aal la weydiiyo, waa arjax aqwaal ahli lcilm waaye, ahlcilmiga qowlka ugu raajixsan qowlka, macnaheeda waxaa waa qowlka inuu jiro kuu sheega ama uu ku fahamsiina. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، عيد مبارك، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.